Daa'uud Ciid Cismaan oo ah dhaqaaliyahan iyo falanqeeyo siyaasadeed oo la hadlay Goobjoog ayaa sheegay in Golaha Shacabka Soomaaliyeed dhowaan uu meelmariyey miisaaniyad aan hore u meelmarin xukuumadihii dalka soo maray. Waxa uu sheegay Master Daa'uud in si dowladda ay ugu guulaysto maareynta dakhliga dowladda, muhiim ay tahay inay qaado tallaabo kastoo ay ku jibin karayso musuqmaasuqa. Waxa uu soo hadal qaaday Daa'uud Ciid Cismaan in loo baahan yahay in xukuumadda Kheyre ay ka dhabayso ballanqaadyadii ahaa la dagaalanka musuqa iyo sidii loo heli lahaa qaab dahfurnaan ah.
Bilowga hore ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in uu la dagaalamayo musuq maasuqa. Aad ayaana loo soo dhaweeyey. Waxyaabaha uu sheegay waxaa kamid ahayd in golihiisa wasiirada iyo dowladda madaxda ku jirta inay soo bandhigi doonaan hantidooda. Taasna ma dhicin ilaa haddana. Waxyaabaha oo lala yaaban yahay ay kamid tahay oo ra-iisul wasaaruhu inuu dadka u sheego mataqaana inuu isbedel keeni doono oo dowladiisa ay ka duwanaa doonto dowladaha soo maray Soomaaliya. Taas waxay ahayd waxyaabo arrin aada loo soo dhaweeyey oo ah Soomaaliya hore uga dhicin. Laakiin markii dowladda la dhisay kadib ilaa iyo hadda dowladda waxay u muuqataa inay waxyaabihii ay sheegaysa inayna samaynaynin, oo ay kamid yihiin inay musuqmaasuq la dagaalanto, sida maxaa la dhihi jiray, sida in mataqaanaa in musuqmaasuq laga dagaalamana waxaa lagu bilaabaa in daahfurnaanta. Daahfurnaantana waxyaaba waxaa waaye waajib islaami ah, waay waa islaamka ama dowladaha adduunka ama xabaaradaha adduunka waxay ku salaysan yihiin daahfurnaanta. Xabaarad kasta ama dowlad kasta kaysa daahfuran tahay waxay dhiirigelisay daahfurnaanta iyo waxyaabaha la yidhaahdo hufnaanta. Waa waxyaabaha ugu waaweyn oo dhisi kara dowladaha adduunka ama xabaaradaha. Haddaan ku siiyo hal example, oo for example, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu xooga saaray in daahfurnaanta oo bes uga dhiga mataqana diinta islaamka.
Si looga hortago dhibaatada hoos u dhaca dhaqaale ee dalka ragaadiyay ayuu sheegay Daa'uud in dowladdu ay la timaado shaqaale ad adag oo qaadan kara go'aan ay kaga soo horjeedaan gacantoogaalaysiga.
In mataqaanaa ganacsatada oo hantida Soomaaliya gacanta ku hayso, oo sida bangiyada iyo xawaaladaha, in ay mataqaanaa dowladda mataqaanaa la shaqeeyaan oo ay bixiyaan canshuurta. Hadda markaad fiirisid canshuur miisaaniyadda hadda waxay ku beesgaraysan tahay lacagaha laga qaado, maxaa dhihi jiray, bixidda airportka dadka yimaado oo soo gala, oo dadka muwaadiniinta qaarkood ay ku jiraan oo baasboorada ajnabiga wata iyo dadka oo ajnabiga ah iyo dadka masaakiinta ah oo bajaajleyda iyo dadka oo maxaa dhihi danyarta ah oo macnaha ganacsiga yaryar leh ay ka timaadaa. Laakiin ganacsiga weyn qaybteedu kuma jirto budgetka. Marka waa muhiim in dowladda mataqaanaa ay xoogga saarto daahfurnaanta iyo musuq maasuqana ay la dagaalanto, si shirkadaha waaweyn ay u aaminaan, ay ula shaqeeyaan.
Dowladdu ma aha, ayuu yidhi Daa'uud, in canshuurta ay ka qaado ganacsatada yaryar ee waa inay beegsataa ganacsatada waaweyn ee gacanta ku haya hantida ummadda.
Waxyaabahaan aad uga hadli jiro waxaa kamid ah marka ka shaqeynaya waddanka musuq maasuqa. Musuq maasuqa wuxuu ahaa waxyaabaha kamida oo hortaagan Soomaaliya inay mataqaanaa dowlad cageeda ku istaagto inay ka dhalato. Meel kastoo tagana taasaan ka hadli jiray, sababtoo ah marka laga hadlo waxyaabo kale, amniga haddii laga hadlo kale, for example, ama dhaqaale xumada ama abaaraha iyo waxaas dhan, waxaa asaas u ah musuq maasuqa. Haddii musuq maasuqa lala dagaalamo, budgetka dowladda ama miisaaniyadduna way kordhaysaa, baahida waa dhamaanaysaa, security waa hagaagaya oo dadki iyo shacabkii aad haranaysaa, macnaha inaad hanato inay kusoo furcaan dad karti lahaa meesha imaanayo oo dowladnimada wax ka yaqaano oo weli kara oo maxaa dhihi jiray karti leh oo hufnaan leh. Marka waxyaabahaas o dhan waxay keenaya markii musuq maasuq lala dagaalamo inay waxna kobcaan, because haddii aad hesho mataqaan shaqaalaha oo mataqaana karti leh oo hufnaan leh, maxaa la jiray, dowladnimada waa istaagay, dowladnimada horey u soconaysaa markaas. Laakiin haddii mataqaanaa wixii hore u socon jiray lasii wado oo corruptionka sii socdo oo dadkii hore meesha joogi jiray lasoo celiyo, then isbedel lama yidhaha taas, because isbedel kuma imaanayo inaad isbedel wuxuu ku imaanaya in isbedel la sameeyo, isbedel iskama yimaado. Marka hadda waxyaabaha keenay marka inay kordhaan waxay ahaday dowladda cusub maadaama ay rabto inay xoogaa ka duwanaato tii hore, waa in meelo yaryarka wax ka samaysay, meelo yaryarkana waa kana waa budgetka inuu kordhay. Laakiin taas macnaheedu maaha in budgetkii inuu intaas noqdo Soomaaliya, waa inuu ka badan yahay.
Fadhi magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayay ku meelmariyeen miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaynayso sanadkan. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog.